Xeeroosaadka sideedaba ujeedada keentay in xeeroosaadka la furo waa ka wada dheregsanahay in la helo attendansiga xilli sax ah oo attendansiga inuu aqalka helo. Ani waxaan soo jeedin lahaa marba haddii loo furay sidii loo kontarooli lahaa maqnaanta badan ee xubnaha aqalka ama attendansiga. Waxaan soo jeedin lahaa, guddoomiye, wax badanaan xeeroosaad ka doodaynay, anoo qaba in sidii hore lagu soo celiyo inta aan weyn lahayn awoodaheena qaar. Waa in awoodeena si ay u jirto aan soo celinaa xeeroosaadkeena hore. Keliya meelaha aniga aan isleeyahay ha laga taabto ay tahay attendansiga, qodobka attendansiga ka hadlaya iyo maqnaanta sidii lagu xadidi lahaa oo kooramkaas aan loo weyn lahayn in lagu soo ururiyo. Maantana guddiga iyagoo mahadsan ay noo soo ururiyaan, la keeno si attendansigiina loogu shaqeeyo. Waxaa kaloo iyadana aan soo jeedinayaa maalmaha aqalka uu shaqaynayo in maalmihii ay soo jeediyeen guddiga la qaato oo ah Axadda iyo Talaadada iyo Arbacada. Saa u malaynaya inay saas ahayd. Marka waxaan soo jeedinayaa attendansigaas in la soo ururiyo oo naloo soo celiyo, oo intii hadda lasoo jeediyey sanatarada dib loogu soo celiyo, loo codeeyo qodobadaas ay hirgalaan, iyo in maxay ahayd maalmaha aqalka intaas in laga taabto, inta kalena aan isugu soo noqono sidii sanataradii badnaa ay soo jeediyeen markuu dastuurku soo.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.